Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan waxaa kamid a Manchester City oo iyadu guul gaartay, walow guushaasi ay ahayd mid adag in la gaaro, laakiin saddex dhibcood oo nadiifa iyagu qaadanayaan. Guushaasi waxay kaga dhignayd iyo City iyo halgankeeda soo bixida Champions League. Wararkii update-ka suuqa kala iibsiga oo hal iyo laba aan ka dhihi doono, islamarkaana xidigaha aadka la isugu hayo saacadihii ugu dambeeyey oo aan kuusoo gudbin doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Waxaan kaa codsanaya inaad booqato channelkeena kale XX ama Cabdulqaadir Qayska oo aan soo gelino markaa taariikhaha laacibiinta dunida kubadda cagta, weliba waxyaabo badan aanu markaasi kaga sheekeyno. Marka waxaan rajeynaya halkaa inaad tagtid, isla markaana waxaan hubaa inaadan ka shalayn doonin tegitaankaaga halkaasi. Soo dhawaada. Sheekada cajiibka ee nadiga kubadda cagta ee Manchester City caawa waxay ahayd mid cajiib ahayd, kadib markii iyagu saddex dhibcood oo nadiif ay qaateen, sida kelmadu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee City way adkeyd ciyaarteedu, waxay la ciyaarayeen kooxan inaba sahlanayn. Yacni waxaanu ka hadlaynaa koox lagu magacaabo Wolves, ama markaasi koox markaa waadiyada la yidhaahdo Wolf loogu magac daray markaasi, sida ay u dhib badan yihin aad ka garan kartay. Markaasi Ederson baa gooshii ugu jiray, ninkii Dias ahaa, Gvardiol baa center back ah, O'Reilly iyo weliba ninkii ah Nunes ayaa labada dambeed laga dhigay, ninkii ah Kovacic iyo Silvana labada qad dhexe. Gundogan baa ka horeeyay ka creative ahaan. Xidiga cajiibka ee markaasi Doku wuxuu ahaa markaa laacib dhinaca midigta ka ciyaaraya, bidixda ka ciyaaraya, midigtana Marmoush, weerarkana Kevin De Bruyne. Markaasi 4-4-2 ayay kusoo galeen kooxda kubadda cagta Wolves. Marka la eego qeybtii hore, naadigan juhdi iyo shaqo qurux badan bay iyagu sameeyeen qeybtii hore. Naadiga kubadda cagta ee Wolves marka la eego masaaxooyinka siday ula dagaalamaan, siday si wanaagsan u xirtaan oo ay weliba bokiskoodu khatarta ay ka fogeeyaan. Ha City kubadda ha haysta marka la eego, laakiin expected goalska, fursadaha xaqiiqiga iyagu ay heleen ma badnayn, taasoo kutusinaysa 0.58 inay ahayd marka la eego qeybtii hore. Yacni toddoba shoot iyagu ay tuureen, one big chance ayaa la dhihi karaya. Kuwana waxay tuureen shan markaa shoot, mid big chance baa ku jiray markaas. Yacni waxay kutusinaysaa City iyadoo dhanba inay kubadda markaas haysatay 326 pass, halka 166 pass iyagu ay sameeyeen qeybtii hore. Nadiga kubadda cagta City markaa big chanceskaas iyagu ay heleen ma sahlanayn, aad bayna u dagaalamay. City gool bay dhalisay. Goolkaasi wuxuu ahaa mid markaasi ku yimid juhdi iyo dadaal ay sameeyeen xidigaha, gaar ahaan wiilka cajiibka ee Kevin De Bruyne. Jeremy Doku ayaana markaasi dhaliyey 35 daqiiq, yani qeybtii hore dhamaadkeeda ayaa ficil ahaan la dhihi karaya waxay ahayd mid goolkaas isagu yimid. Intaa wixii ka dambeeyey 35 daqiiqo wax walba ayaa isbedeli karayay, isla markaana City waa laga barbareyn karay. Waxaad aragtay fursado xaqiiqiya oo lagu helayo, isla markaana ma sahlanayn naadiga kubadda cagta markaa City sida juhdiga iyo shaqada quruxda badan ay iyagu markaasi sameeyeen. Naadiga Wolves markay timaado isku dayga in marka counter-attackyada ay helayaan fursadahoodu, waxaa jirtay fursad markaasi banaanka lasoo dhigay xidiga nambarka shanaad isagu wata, mid kamid a xidiga, yani ku taabasho bay ahayd, ku taabasho unbay u baahneyd markaasi, laakiin way iska lumiyeen. Muhiimadda waxay tahay saddex dhibcood oo nadiif ay qaadanayaan City, iyadoona kaalin 13aad Wolves hadda soo gashay, United 14aad ku jirta ay markaas iyagu ka sareeyaan. Cityna kaalin saddexaad bay 64 dhibcood ku haysanayaan. Kulan baa u baaqiya. Newcastle hadday soo badayso kaalinta waxay u dhici doontaa afraad markaasi waqti. Haddii ay soo badiso naadiga kubadda cagta Chelsea-na sidoo kale ma dhici doonaan. Newcastle hadday soo badiso waxay marka aadi doonaan kaalinta saddexaad saa, lakiin Chelsea booskaas bay fadhin doontaa, sababtoo ah 64 dhibcood dhibic baa markaa looga hogaaminaya. Marka almost cajiib bay ahaayeen naadigan, juhdi iyo shaqa qurux badan ayaana ka muuqatay marka la eego City saddexda dhibcood inay qaataan. Kevin De Bruyne wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horeeyey tan iyo Leo Messi isagoo 250 gool kulug lahaada inta uu maamulayo Pep Guardiola. Kama hadlayo Pep wixii ka horreeyey. Pep kadib Kevin De Bruyne wuxuu noqday laacibkii ugu horreeyay tan iyo Lionel Messi ee Pep Guardiola ka hoos ciyaara ee ku lug lahaada goolasha uu dhaliyo kuu caawiyey 250 gool. Yacni waxaan ka hadlaynaa anagu laacib dhaafay, laacib quality leh, laacib wow ah, laacib cajiiba, laacib idan ka shakin karin cid kastoo marka idin kamid a markaasi. Marka unbelievable ayaan dhihi karaynaa markaasi. Marka nadiga kubadda cagta marka waa sidaasi sheekadoodu iyo weliba markaasi wacdaradaas bay sameysay kooxda kubadda cagta ee marka Man City.
Rikoorkaasi isagu ninka uu gaaraya. Kevin waa sheeko kale. Pep oo isagu mustaqbalkiisa su-aal laga weydiiyeyna, waxa uu isagu yihi horta arrinta ku saabsan bixitaanka wuxuu yihi: "Anigu ma dhihin," buu yihi, "waan ka tegi doonaa xilliyaare marka hadda ama dhamaadka xilciyaareedka. Anigu," wuxuu yihi, "waayahayga kubadda cagta markuu soo dhamaado halkan ayaa dhammaan doonaa. Ma garanayo sanad kadib, 2 sano kadib, 3 sano kadib, 5 sano kadib, 6 sano kadib. Markaas kadib wakti baan qaadan doonaa. Markaasi iscasilaad ma aadi doono," buu yihi, "laakiin wakti baan qaadan doonaa nasiinaa, kadibna tababar baan markaasi dib u bilaabi doonaa," buu leeyahy. Marka odagu wuxuu ka sheekeynayaa sida chance u haystay iyo weliba City waxa uu isagu ka sameyn karo. Markaasi haddii aanu eegno warar badan oo dunida kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga baa jiray. Haddii aanu ka horeyno Manchester United, waxaa leeyahay Barcelona iyo Bayern Munich iyo weliba Real Madrid ayay kula biirtay hardanka wiilka Jonathan Tah. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay u arkeysaa canugan in Xabi Alonso oo hadda uu ka hoos ciyaaro lagu soo xerogelin karo, la dhihi karo haddii Real Madrid aad tagtay, bal wiilkaygii oo kaale buu dhihi kara, aniga halkaa kula joogay, haddana halkan baan ku geynayaa, kale marka free marka daama aad tahay. Waa isku day ma hirgeli doontaa misaalkeeda waan arki doonaa. Barcelona heshiis verbal baa jiray ama markaasi afka ah marka, laakiin heshiiskaasi waxa waaye waxa la qoray maaha. Ani adiga waan ku heshiinay inaad ii ciyaartid, haye baad tiri, laakiin wax walba isbedeli karaa, wax walba deena way dhici karaan. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid waxaa leeyahay Manchester United ayay sidoo kale dooneysaa inay buundo ka dhigato. Buundo maqli jirte, buundo bay ka dhiganaysa u dhiganaysaa. Caqliyadda Real Madrid waa cajiib. Waxay leedahay Manchester United, soo dhawaada, gal baan idinkaga baahannahay, wixii dhacay waan iska hilmaameynaa. Waxaan rabnaa inaad u tagtaan Benfica oo aad kasoo iibsataan wiilka lagu magacaabo Enzo Fernandez. Waa wiilka Alvarez, Enzo, wiilka la yihahdo Alvarez, Alvaro Fernandez. Alvaro Fernandez United buu akademiyadeeda kasoo baxay. United waxay kusoo iibsa marka hore 7 milyan baa looga iibsaday, hadda waxay kusoo ceshan karaan 20 milyan aan filaya, almost lacag sidaasi ah. Okay, maxay heli kartaa marka kooxda kubadda cagta ee marka Manchester United? 10 milyan bay siinaysaa Real Madrid, halka Benfica haddii Real Madrid toos ay uga iibsatay u macaamilaan 60 milyan la siinayo. Ha, marka ma jirto adduunyada, ma ogtahay, wanaag baa naga dhexeeya, tacaamul akhlaaq akhlaaq waxaas ma jirto. Marka United maslaxadeeda baa ku jirta, way sameynaysaa. Marka waan arki doonaa. Wiilka Luki la yidhahdo ama Luchi la yidhaahdo ayay Arsenal dareynaysaa. Warkiini hore waan kugu soo gudbiyey. Chelsea iyaduna sheekooyin kaleba markaa lala xiriirinaya iyo xidigo kale, waan arki doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Como wadahadal bay kula jirtaa City, permanent bay ka dooneysaa Maximo Perrone. Brone iyaguna de way ka raba inay ka qaataan, sababtoo ah Maximo Perrone waad ogeedeenoo waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray aada buuq, mustaqbalkiisa ma nageyn, hadaleyn badan baa ka dhalatay, su-aalo badan baa laga keenay, de buuqaasina waa uu taagan yahay markaasi, weli wax dhamaadayna ma jiro. Marka waxaa leeyahay ammaanka waxaa la adkeeyey kulanka Barcelona ay booqan doonto Valladolid marka la ego, waayo marka laga hadlayo waxaa jira jamaahiirtu sida ciidamada ammaanka ay isku dayayaan marka inay si weyn ula tacaamulaan, waayo Barcelona de waa ilaalina, waxaa la ilaalin waayo dadkan waa shaqaysteen sanadkane, waa shaqaysteen dadkan sanadkan miyaa laga hadli karaa? Marka Stegen baa fariin usoo diray, isaguna wuxuu yihi Coles waa soo laabtay, anigu markaa waane soo laabtay. Barcelona hadda 76 dhibcood bay sidaas ku leedahay. Valladolid waxay ku jirtaa kaalinta ugu dambeysa, 16 dhibcood bay leedahay marka, ama Valladolid bay la ciyaari doonaan. 60 dhibcood ayaa farqi udhexeeya markaas. Blaugrana haddii iyadu laga hadlayo waa kooxda ugu fiican marka la eego xilciyaareedkan, 89 gool bay leedahay, yacni kulan kasta 2.69 baa lagu qiimeeya markaasi Barcelona. Sidoo kale marka laga hadlayo dagaalka iyo juhdiga difaacooda marka la eego waa kan ugu yar, 81 gool baa laga dhaliyey shabaqooda marka 24 gool bayna dhaliyeen marka la 0.7 baa marka laga hadlaya. Tan iyo bilowga markaasi qeybta dambe xilciyaareedka wax guula maysan gaarin marka la eego, hal dhibic bayna markaas iyagu qaateen. Barcelona marka wax guuldara ma guuldareysan, 37 dhibcood, 8 dhibcood bay qaateen marka la eego. Marka waxaad dareemeysaa inay tahay kulanka kulan dhan kastaba diyaarka ah oo cajiiba. Marka lugtii hore 7 gool kooxdii ay kaga adkaanayeen waay. Marka waan arki doonaa. Si sheer gareeya saxbadna wadaaga salaam.